Meelana odayga dhammaanta dharbaa hooyadiina allaa ku yaala wuna Xinif, xinif odaygan gudoomiye.
Eewey waa kaayo. Xinif baa idin soo dhirbaa.
Heshiiskan dowladda iyo Etoobiyadan iyo Somaliland xaalad serious naga soo gaadhay.
Maxay yihiin marka?
Waa xaaladda naga soo gaadhay. Waxaana la leeyahay Itoobiyaanku aabihiin wase madakada iyo dibadda dadku iskuma wada raacsana, waa shicibku ma raacsana waxay dowladdu ay ku hadlayso.
Halkee ka timi, halkee?
Ethiopia.
Etoobiya.
Harar.
Herar baa ka timi, soo maaha? Herar ilaa Hargeysa, bal maxaad soo raacday?
Dhaqan xumada ay Itoobiyaanku caasimadda Hargeysa ku soo kordhiyeen, naagtan qaawan baleega ee ragga ku dhex shaqaynaysaa. Maxaad iibinaysaa?
Waatay daawadayaal, soo dhawaada. Maanta halkaasi Hargeysa ayay inooga shidan tahay. Haddaan ku idhaahdo, ma aaminaysaa suuqyada Hargeyso iyo shaqooyinkii ugu muhiimsanaa waxaa la wareegay Oromo? Sidoo kale anshaxa iyo dhaqanka gabdhaha Soomaaliyeed ee ku sugnaa Hargeysa, haddaan ku idhaahdo waxaa la wareegay Oromo. Sidoo kale timajaro, kafey, caseeye, shaah, meel kasta ay ood martaa waxaa kaaga hor imaanaya Oromo. Magaalada dhan waxaad is leedahay waxaad joogtaa dhul Oromo oo isma odhanaysid waxaad joogtaa Hargeysa. Muuqaalkan aan kula wadaagi doono waxaan filayaa inaad meel dheer gaarsiin doonto, balse haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtaan, aadaynu kugu mahadcelina oo noo sii leegaree. Ugu dambeyn magaalada Hargeysa ahayd waxaa la wareegay Oromo oo si xun u qabsatay. Qaxwada ayagaa karinayo, timaha ayaga ayaa jarayo, guryaha ayaga ayaa ka shaqeeyo. Even xataa haddii ay dowladdu damacda in ay dhulka nadiifiso, Oromada ayaa nadiifinayso. Mararka qaar waxaad arkaysaa in ayba buuq ku samaynayaan guddoomiyaha amaba duqa magaalada Hargeyso. Aanu daawana muuqaalada.
Dhaqan xumada ay Itoobiyaanku caasimadda Hargeysa ku soo kordhiyeen, naagtan qaawan baleega ee ragga ku dhex shaqaynaysaa. Maxaad iibinaysaa? Maxaad iibinaysaa? Ya, maxaad marye wuxuu la weyday waddaad joogtaa, maxaad u hagooga weyday ya?
Ardayda waa laga soo dareeriyey, Ilaahay igu ogyahay. Meelana odayga dhammaanta dharbaa hooyadiina allaa ku yaala wuna Xinif, xinif odaygan gudoomiye.
Eewey waa kaayo. Xinif baa idin soo dhirbaa.
Heshiiskan dowladda iyo Etoobiyadan iyo Somaliland xaalad serious naga soo gaadhay.
Maxay yihiin marka?
Waa xaaladda naga soo gaadhay. Waxaana la leeyahay Itoobiyaanku aabihiin wase madakada iyo dibadda dadku iskuma wada raacsana, waa shicibku ma raacsana waxay dowladdu ay ku hadlayso.
4 ወር የቤት ኪራይ አለን። እኛ እዚህ ላይ አሁን ያለነው በረንዳ ነው፣ ሜዳ ላይ ጥሎናል።
Kira 4 biloodoo nagu leeyihiin. Dee guriga naga baxa bay nagu yidhahdeen, ma hayno innagana shaqana ma hayno, waan hanuunsanayna qaar. Muuse Biixi dee inay noo eego kiradii naga bixiya.
Waxaad ka cabanaysaa? Soo dhowaada bal.
4 bilood.
Dadkan oo ah hooyooyin Etoobiyaan ah ayaa halkan ku mudaharaaday, iyagoona sida oo kale dhaliilo kala duwan u jeediyey guddoomiyaha hay'adda barakacayaashii qaxootiga qaranka Somaliland. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
4 bilood, 4 ወር የቤት ኪራይ አለን። እኛ እዚህ ላይ አሁን ያለነው በረንዳ ነው፣ ሜዳ ላይ ጥሎናል። የምናረገው ነገር ሁሉ አጣን። ሂዱ ጥፉ ከዚህ ጋር።
Ka cabanaysaa?
Yooni siyaartan ka abanayna, yooni siyaartan ka abanayna.
Maxaad leedihin? Maxaad leedihin?
Dee 4 bilood oo kira nagama bixinin. Dee shiibkaan isleenayna marka kiradaan gallaa.
Xinif ma u tagteen guddoomiyaha?
Baan u tagnay, ha wuuna eriyey. Waxa buu yidhi daaradaydiga baxa buu yidhi. Baan dareennay innaga waan doonayna, qooti baan ahay. Somaliland wayna aqbashay, waan doonaynaa shaa'ibkii Somaliland waxba nagama yeelin.
Madaxweynaha maxaad fariinta u diraysaa? Maxay qasay madaxweynaha Somaliland?
Eedde wax noo qabto ayaan doonaynaa.
Iga walla, iga walla, ayaan daraan u arkaa, ayaan darartii ugu weynayd baan u arkaa. Dadkanu wuu baahanye, baraaruga baanu nidhi, danteennan badow ka nahay, been iyo muran lama wade, horumarinta beegsata alla baraaruga baanu nidhi, baraaruga baanu nidhi, horamaanu keenina dalka lahaan inayna beelayo.
Kaasaa ka roon, laakiinaan marna hoolay u yeedho, marna abagadho u yeedho, marna aanu yeedho ila meerayso, dee dani kuma jirto.
Waxaa la yidhi Binu Haashim baynu nahay. Marka hore la yidhi Carab baa laga soo bilaabay, Carabtii oo ka soo wareegtay Irir Soomaaliya wareegtay. Iminkana waxaa la yidhi Oromaynu nahayba ka widhe. Dee malaa maalinka maalkaa kusoo xigtana Xabashi baynu noqonaynaa. Sidan anigu waxaan waxba ka garabaaye.
Irir Samaale idinmana aqoonsanin, Oromaannu idin aqoonsanahay, jaarkayaannu idin aqoonsanahay.
Niman soo dhowaynayana ma nihin, isku cidna ma nihin Oromo.
Waxna nagama dhexeeyaan.
Waa iyo macna darra weeye. Maxay Oroma taraysaa? Soomaali baa wax isku qaban la, Soomaali baa wax tarasan la.
Ku dhaartaana idhaahaan war nimankaa idoorku gobol waa Oromaba oo binihaashimkii ay naga leexiyaan binu Oromo ina geliyaan.
Waxaan leeyahay Oromo dalkeeda ha ku noqoto, hayna dayso. Oromiyo Soomaaliya laba dalbeenu kala nahay.
Wallaahi arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waannu soo dhowaynaynaa. Maxay tahay? Waxaannu leenahay waa sharci weeye, waayo Itoobiya abaalkii Somaliland ku leedahay Soomaali kuma leh. Soomaalidan la sheegaya la isku xoqoqayo, kuwii shalato diyaaradaha ku duqeynay weeye Hargeysa, ee Maydh duqeeyey, ee Hargeysa duqeeyey, ee Ceelaf Weyn duqeeyey. Annagoo Itoobiya waxaannu leenahay, Itoobiya waxaannu aaminsannahay inay nooga dhowdahay Soomaalidoo dhan, waayo Itoobiya dadkan markay qaxayeen diyaaradaha edheerhkii lagu duqeynayey, diyaaradda Hargeysa saaran nin daaroodaa watay oo Itoobiya oo Somaliland ku duqaynayey, Itoobiyana watay nooga hidisay.
Dhowaan ayay ahayd magaalada Hargeysa markii lagu soo dhoweeyey wufuud ka socota qoomiyadda Oromiya. Haddaba qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo waxaan ka weydiinnay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Arka adeer, horta wax la dhaqdo dad baa ugu wanaagsan dee. Ciisaha waxay yidhaahdaan macaa Faransiiska camalkiisaa caddeeye waa Ciise. Dadku waa wada irir maalaan leeyahay, wixii iska diida mooyaane. Anigu inay arrin saxa tahay, wixii cilaaqaad aynu dee yeelan karro aynu ka wada shaqayno. Mar haddaynu laba bulshoo is oggol nahay oo dee waxaynu isu diidnaba anigu ma arko. Dadka waxaan anigu taaganahay ninkii iska diida mooye, dadku waa wada irir Samaaleba. Marka waxaanu arkay inay arrin saxa tahay, soo dhowayno dee wixii aynaan cidna innagu cunfi ugu abuurayn, aynaan dhibaato dee mataqaannaa ee aynaan ugu abuuraynin, dee in iskaashi la sameeyo oo isdhexgal la sameeyo oo wixii wanaagsan ee aynu maaragtay kala qaadan karraba aynu kala qaadanno, iska kaashanno waxaynu iska kaashan karraba. Anigu waxaan taaganahay dadku waa wada irir Soomaaliya, wixii iska diida mooyaane.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Gacdhow Cabdilaahi. Waxaan ka hadlaya nimankan Oromada ee yimi Hargeysa. Waxaannu leenahay Oromadu ma aha Irir Samaale, waa Oromo, waa maxaanku idhahdaa population nala jaara, waa population aan ahayn Soomaali. Markaa waxa weeye waa reerka watow, reerka watow, reerka watow ee ninkaasi sheegayo ee Cali Awal haddaad tihiin, waar issheego, waxaad tidhahdaan Cali Awal baanu, laakiin ma tiidin Irir Samaale, idinmana aqoonsanin. Oromaannu idin aqoonsanahay, jaarkayaannu idin aqoonsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland waxaan u sheegaya, weliba reerkan la yidhahda Isaaq waxaan u sheegayaa, amba reer Somaliland ba waxaan u sheegayaa, waar Oromo waa dhuldoon. Waar waxay dadka kaga dhaxlaan dhulkay dhulka kaga boobaan waxa weeye waxaannu nahay isku qolaynu nahay. Waa nimankan isku qole ma nihine, dhulkiinna ilaashada oo deegaankiina yaanay nimankani soo.
Nimanka Hargeysa lagu soo dhoweeya anigu raygan ka qabaa waxa weeye Oromo weeye oo dhulkii Soomaalidu lahayda kirirka shanaad ku oollaa ee Itoobiya oo dhan Oromo iyadaa Soomaalidii ka qaatay. Iminkana bad bay doonayaan. Anigu nin reer Berberaan ahoo Berberay ku soo socdaanoo ma oggolin. Ciddii keenaysaana iyadaa dembigaa qabta wixii ka dhaca halkaa. Niman soo dhowaynayana ma nihin, isku cidna ma nihin. Oromo waxna nagama dhexeeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan, aad iyo aad baan u salaamaya. Mawduuca ma arkay nimanka odayaasha la soo dhaweynayo, laakiin malaha bulshadu hadday ku baraarugtee. Mar hore meesha waddanka hore yimaadeen nimanku, madaxtooyada la geelo macsuumay, Berbera la geelo macsuumay. Marka hore maxay ahaayeen? Waxay maalintii hore yimaadeen, maanta ay yihiin. Laakiin malaha bulshadana maanta waxay dareentay nimanku markaa baryaha macmiil baynu hayno, baryaha macmiil bay ahaayeen nimanku, waddanka way imanayeen. Marka laakiin marka shakhsiyan sida in la weydiiyo arrintaa anaa ka dhiibto, waxaan u qabaa dee horta anigu nimankan qofka ama qof siyaasiya lagu soo dhaweeya oo way naqaanaa, ama qayb dhaqan baa qayb dhaqan soo dhaweysa way naqaanaa. Laakiin malaa waxaa yimid labadaa mawduuc ka yar baxsiyaad moodaa. Marka mawduucan hadduu mawduucu la xidhiidhayo isir, dee horta nimankaa waxun bay nahay, Afrikaan ayuun bay nahay, isir kaloo nahay, jaarna wayna nahay. Labadaa Afrikaan iyo dad jaara nahay, labadaas wax ka baxsoon saddexaadka gelinaya aqoon isaga yaqaan aniga. Labadaa mawduuc waxaa ka baxsan ninka soo gelinaya aqoon isaga aniga yaqaan aniga. Waan salaamayaa codka Bariga Afrika.
Niyow, sooramadii miidiyaha wareegaysay ma aha.
Haahey, niyow, anigu nimankaa dhowr siyaaboodba waan uga fikiray. Mar waxaan isiri, niyow, nimanku waaba adduundoonba oo qudhaynaaba shiishkayna soo saareen oo ishaaradaayna qabatay. Mar markaan fiirshay siday u qoslayaan iyo siday isaga qoslayaan, waxaaban isiri, niyow, nimankan malaa waaba idinka maadsanayaanba, waa maadoon. Marna siday xaqiiqadu tahay, Itoobiya waa cadow guuloo weligeenba aynu lahayn oo waxa soo diray baan isiri ninkii Abiy ahaa ee dharaarahaasba ku soo hamiyeyey dekedaheennan sida Berbere iyo taa kaleba ayaa soo diray. War markaa nimankaa waxaan odhan lahaa, nimankaa niyow ha laga cayrsho waddanka, ha laga cayrsho nimankaasi, sifa ay nagu soo galaan ayay doonayaano. Waxaaba suuraa inay dharaaraha dambe ku dhaartaan ay idhahaan, war nimankaa idoorku gobolla waa Oromaba oo binihaashimkii ay naga leexiyaanay binu Oromo ina geliyaan.
Haddii aan ra'yigayga ka dhiibta, ra'yiga odhanaya Oromada, maxaa Oromadan Hargeysa timi maalmaha dambe la hadal hayo? Dee Oromadan waa tiihuun bay la tahay Geeska Afrika uun ku soo kordhay iyo waxa weeyaan waa iyo macno darra weeye. Maxay Oroma taraysaa? Soomaali baa wax isku qaban la, Soomaali baa wax tarasan la, Soomaali baa waxa weeyaan maxay ahayde heshiin la. Oromaanu haddana sheeganaynaa, waxba tari mayso. Wax Oromo ku jiraana maanta ma jiraanoo iyadiiba Oroma is cunaysa oo Geeska Afrika oo dhan isku haysata. Markaa Oromo wax soo kordhinaysaa ma jirtee, waa dadka dadka u talinaya intay Ilaahay ka cabsadaan, si fiican dadka ha u hoggaamiyaan oo leadership wanaagsan ha la yimaadaan oo Oromadan iyo waxaan reerahoodii ha lagu celiyo. Waxba tari mayso Oromo meel ka timiya.
Waxaa la yidhi Binu Haashim baynu nahay marka hore la yidhi. Carab baa laga soo bilaabay. Carabtii oo ka soo wareegtay Irir Soomaaliya wareegtay. Iminkana waxaa la yidhi Oromaynu nahayba ka wadhe. Dee malaa maalinka maalkaa kusoo xigtana Xabashi baynu noqonaynaa. Sidan anigu waxaan waxba ka garabaaye. Waxaa leeyahay nimanka Oromada ah magaalada banu khaati bilaahi ka taagan oo kuwii dawarsanayey iyo kuwii guryaha joogay iyo kuwii gidaar kasta ay fadhiyeen marka hore magaalada buux dhaafiyeen oo cid naga saartaanu daydayn. Markaa iminka haddii Oromada ay soo buux dhaafiso leeyahay caaqilada iyo suldaanadii baan wadanaa, maalin dhowna waxaan filanaynaa in la yidhaahdo waxaan leenahay gobollo ka mid ah baanu degnaayo deegaan ahaan u leenahay filanayna. Marka dadkeennii dee hore Somaliland naga go'ay, Somaliland inay naga sii socdaan, dad aan waddanka u dhalan inay u yimaadaan waa ayaan daraan leeyahay. Waxaana weeye taas waxaana u sababa xukuumadda maanta jirtaa u sababa oo fashilkeeda ay ka mid tahay, fashilkeeda siyaasadeed ay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay nimanka Oromada ha laynaga saaro.
Soomaali dalkaynu wada leenahay, Soomaali waxba is yeeli mayno haddaynu dalka la qabsanniyo haddaynu wada joognaba. Anigu Oromadu soo ka timi xaqaa oo tiri waxaynu nahay Irir Samaale, waxaan ku idhi innagu Oromo Irir Samaale maaha, Oromo Soomaali iyo waxaynu nahay Soomaali iyo Oromo aynu kala nahay. Waxaan leeyahay Oromo dalkeeda ha ku noqoto, hayna dayso Oromo iyo Soomaali, laba dal baynu kala nahay.
Oo Soomaalidii baa sii kala socoto isqaban laba, laakiin dad aanaan dhaqanna wanaagin, diinna aanaan wanaagin. Tani anu waxaan u arkaa dee niyo caqli xumada waddanka ku jirta iyo dee caqli xumaan u arkaa. Markaa waxa fiican dee ina dadkii Soomaalida horta marka hore Soomaalida inuu midowdo, iyadoo Soomaalidu way lahayn in la idhaa dadaan af iyo isir mid ma aanaan wanaagin ayaa magaaladii la soo gelinayaa. Anu waxaan u arkaa caqli xumo.